Adigna waa ka jawaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka dhammaan waa idin salaamay. Salaan kasoo go'day kashka iyo laabta ayaan hawada idin soo marsiiyey. Maxaa lahayaa xaaladiina? Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Waxawaaye ninkii maqnaay wax laysku maqnaay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay waa iga madoobaya YouTube-ka. Wax inaan soo dhiga ma rabo, inaan hal mar soo hadla maro. Maxamed mar walba wuxuu dhaha umaa dadkaa ka qosla siino, wax kasta sameyno, maxaa u caajistay? Nairobi markiin joogaya aanoo kala kicinaysa, aanoo shactiraynaysa, waa la habaroobayaa ere. Marka waxaa dhahay hal dhashuu halaawdoya maqli jiriye. Haddii aa dhalood la naqda YouTube-kana mala fasaxaa. Ilmaheygan waqtiga siiyey. Shalay markaan hal hindha lahaay, maanta afar indhaa isku yeelay. Zwei hinten, zwei vorne, lama gadaal, lama hore. Marka Sheekh Cira, soo dhawaawe. Sheekhnimadaas amaa ka dooratay? Maxaa jira? Caalamkaa la boodooya dhawaa.
Waa Booday.
boode. Aye, maxaa leedahay? Hal iyo labo. Maanta wuxuu ii taagan yahay waa ku wareysanaa, anigana wareysiga ma isku fiicnin. Haye, dhow. Marka maxaa i leedahay?
Yaa Naas Official, internet waa lagu waaye, meeshaa ka baqda, meeshaa ka
Mala gooy karaa kistaan? Yani ma bakine.
Intaas shactire.
Maxaa ibajiya saasika saasika?
Intaas shactire.
Yaana Bajiya Ilaahay mana tusay.
eede. Intaa ku maqneed noo sheeg, Yaa Naas Official.
Wallaahi Sheekh Ciro, naftirkaaga adoo sheekha aan ku ogaan baan xiliyaa sharafta iska qaadi, ma ogi, ma fahmino. Waa joogay aniga, waxa waaye dhalooda naqdi, ilmihiyaan waqti siiyey. Sheekh, adigana waxa waaye maalintoo sii shaafta iiga qaadatay. Waxaan arkaa sheekh foodle hadda isoo salaamay. See camale adduunka dhaqdamaya waa la kala shaki.
Shakiin.
Marka waa boodibo.
Sheekha Xataa nafuu leeyahay maha.
Marka waa naf fooda miya? Wallaahi niyow, aniga intaasaan ku maqnaay heer yaa naasna ma nacbani, mana nici doono insha Allah. Waa usoo socdaa, waana isla hadli doonaa. Laakiin kistaan yar aan duuwaayo aan wallaahi culeysaan u arkooya, ma oshi wixii jiro. Laakiin alxamdulilah, horta waqtigayga badanaa waxaan geliyay caruurteyda. Shalay markii adiga aad ahayd qof yacni hal il haysato, lama indha haysato, maantane ilmihii markay gaareen iskuul, xanaano, iskuul kale, ilmaha naftirkooda se saddex meel amba lama iskuul, lama xanaano loo kala diraayo iyo mana isku keeni karo YouTube. Dadka hadda yacni faadiga ah, sida hadda wadamada kale dadka wax kasoo duduuwaayo amba Soomaaliya, way u saamixi kartaa inay mar walba soo galaan. Khaasatan Yurub xataa way u saamixi kartaa. Waa hooyadii dayacsan ee ilmaheeda aan war ka haynin ee rabto mar walbo yacni, iyo hooyadii garab la ay haysato. Hooyooyinka way kala yihiin, midna garab ay haysataa, midna bilaa garab u ah. Marka midda garab la-aanta eh hadday kusii darsatay inay dad waxu sii duubto, ilmihiyaa ka dayacmayo. Marka haddaadan garab haysanin, waxaa la rabaa inaad ilmihiina aa adiga usoo jeesato, waqtiga badanaa ilmahaaga aa siisid. Marka aniga waqtigeyga ilmaheygan u huray. YouTube-kan wuu isoo dhahaa soo galay, message wuu isoo diraa, hadaadan kasoo muuqanin waa lagaa xiraa. Haddii la xiro, ahlan wasahlan, aqoon waa ii leedihiin Ishbinianas Official. Aqoon kale hadda ii kiin dhiman ma lahan. Haddii layga xiro, TikToka ii kala kacsanaad haddaan noolaha iga arkaysiin. Hadduu ii furan yahayna waa is arkaynaa insha Allah. Ku soco, waxaan kaa wareysanaa nio adiga naftirkaaga sheeqow, ka waran sheekhnimada? Maxaa farqiga u dhexeeya dhalinyaronimada iyo sheekhnimada?
Wax farqi u dhexeeya male.
Yaa sheekhnimada waaba fiican tahay be.
Haya, dhalinyaronimada xataa waa fiican tahay maha.
Dhalinyaronimada hadda markaad Jarmal soo gashay ee shiikhow, uga sheekey dadka, wejigaaga tus, maxaa la kulantay wadanka? Lamo ilmo adi camalaa jiro oo sidaada ee kugu xiran. Nafna waa Haddii istoosiso ay toosmee, inaa laga faa'iidaysaa rabtaa. Nafna hadday isqaluuciso way qaluucmee. Yurub meeqa wejiyay leedahay?
Laba weji.
Haddaad toostid waa toosi.
waa Fiirsay. Haddaa Weysana ma toosaysa.
Aayatiinaa gaareen. Haddii aad dhanka qaloocan gashidna zero nololaa naqanee miya? Marka Oga sheekee asxaabtaada Yurub iyo waxa lala kulmaayo.
Gaari ma wadan kartid.
Waxbaa soo baratay, shahaadooyin natiijo badanaa la timid. Yacni maxaa hadda qorsheynaysaa? Maxaa hobbigaaga ah? Maxaase rabtaa nolosha inaad kusoo kordhisid? Waalidkii ee ku keenana maxaa natiijo aada u keeni rabtaa? Maxaana uga farxi rabtaa? Adi xataa waa ku wareysanaa. Wejigaaga dadka ma arkooyin. Aye.
Adi horta war waa igu daadisay.
War waa igu shabdhowdi dheh.
Haa, waa igu daadisa adiga. Maalintii aan ku dhahay waa ku jeclahay, maxaa igu daadisay?
Kaas jeceelkii ani adina naga dhexey shiiqoo meel noo dhig. Hadda waxaan ka hadloonaa Deutschland markii aa soo gashay, maxaa ula kulantay? Wiil waxaa tahay 12 jir ah, hadda galaya 13. Maxaa jiilka kale oo facaaga ah uga faa'iidey lahayd, maadaama ah inta waxaa u marsiinaysid wiilasha hooyadoodii dhibaayo, wiilasha hooyadood stresska ku dilaayo, wiilasha aan baariga ahayn, wiilasha markii la keena laga shalaynaayo kulli? Maxaa dhihi lahayd, maadaama ay wadankan ay lama weji tahay? Haddii ilmihii Ilaahay kuu toosiyana inaad guul iyo gabanimo gaaraysid, haddii ilmihii Ilaahay shaydaan raacsiiyana inaad ku guul daraysanaysid. Marka maxaa u leedahay wiilasha facaa ku fiirsanayo? Maxaa u faa'iiday lahayd inaa waalidka baari loo noqdo, inaa hooyo waa hooyo laga oysiinin, hooyo waxay nacbantaa? Ada hadda mar walba oo wax u baahantaana waa ii weydiisaa: hooyo ma sameyn karaa? Hooyo ma isiin kartaa? Hooyo ma awoodaa? Aa idhahdaa dadka qaarkooda halkii ee hooyo waxsino, ii galno, beerta galno, iyaga soo ma joojino, haddii haynin wallaahi feeraan gamaa, gacnaan gamaa, goosa jabaa ay dhaan dadka. Marka maxaa uga faa'iiday leh dadka boogno?
Sidaas dhan iska dhaafa.
Ay.
Hooyadiina baari u naqda. Marka hooyadiina baari u naqatiin, idinkana waxaa dhanit way isku toosayaan.
Qurbahaa joogno inaan hooyadeen garab siino waaye. Inaa anaka oo cadaanka garab siino ma ahan. Wayna keeneen, waa ula ceeshoonaa, laakiin garab weyn waxaa nooga baahan dadkayna iyo diintayna iyo waalidkeena. Marka wiilasha asaagaaga maxaa uga faa'iiday lahayd? Fiidiyogan fiidiyo kale ku kulmi doonaa anagoo wacan iyo koo wacan.
Waxa uu faa'iideyn lahay hooyadiin baari unaqda. Yurub la wejiya leedahay.
ayay Leedahay.
Mid oo haddii aa xumaanta raacdin, xumaantaada
inaa oo noloshaa zero noqonayso.
Oo gaari wadeynin, hobbigaaga dhaneed suubinaynin. Laakiin haddii aad noloshaada aa raacdid,
wadada saxda ah ku socotid, nadiif aa noqoto.
Haa, oo iskoolkaaga waxaa dhaneed nadiifka tahay, waxaa ku helaysaa gaari, helfina ku siinayaan, wax kastay ku siinayaan, furuushaamay ku siinayaan. Laakiin haddii aa noloshaas sidaas isku bedeshid, adiga lee waaye. Laakiin ani waxaan kula talinayaa nolosha fiican qaado.
wiilasha Ficeyga ah oo hooyooyinkooda keensadeen, maasha Allah, iyo kuwii lagu dhalayba inta kuli inay istoosiyaan, maasha Allah.
Haa.
Adigana aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Waagaa shiikha ahayd iyo waagaa hadda sharcala aa naqata lama kala tahay. Marka maasha Allah, waa ku salaameynaa, waa ku salaameynaa. Maxaa la dhahaya shiikha, mafahamti meelaha soo guuxaa ma garanayo. Isjoojiya cidda soo guuxayso. Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laisku yimid, insha Allah waa isku soo noqoneynaa.